Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad carreeda ka joogtaan. Halka dhawaa Dhigaal News. Waxaan ku dul istaagi doonaa ceebta fadeexadda ku dhacday hogaankii xisbiga Kaah ee Somaliland, kuwaasi oo dalka Maraykanka laga soo celiyey ereboodadiisa mid ka mid ah kadib markii ay ku guuldaraysteen inay gudaha u galaan dalka Maraykanka iyo xogaha ku gadaaman dhammaan safarkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay war la yaab leh ka soo saartay kuna aadan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo sheegay in bisha 12aad gebi ahaanba Somaliland la ictiraafi doono, sidoo kalena ay jiraanba dad loo qaybiyey kaadharka xafladda dabaaldega ee Somaliland. Haddaba xog badan ayaan daawade kaa daba geenaya. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida weyn halkan ugu xidhan. Soo dhawo saaxiib mar kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qaaradda Yurub socdaallo kala warqaadasho ah ku marayay hogaanka xisbiga dhowaangalka ah ee Kaah, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaaradda Yurub ka waday kaambeeno la xidhiidha dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale helitaanka taageerayaal mug leh oo uu in badan isagu ku taamayay helitaankiisa. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba sidoo kale Maxamed Qabyatire iyo sidoo kale Aadan Cabdidheere oo dhammaantood ka mid ah hogaanka sare ee xisbigaasi ayaa dalka Ingiriiska ku sugnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaanay kulamo kala duwan oo taageero weydiisi ah la qaateen dadyooga kala duwan ee reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Intaa kadib waxa ay u kala yeesteen safar ay rabeen inay ku tagaan dalka Maraykanka, halkaasoo ay sheegeen in ay taageerayaashooda ku nool dalalka qaaradda dalalka waqooyiga Amerika, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo Canada, ay rabaan in ay waqti la qaataan, sidoo kalena isxog waraysi cusub iyo dardargelinta howlaha xisbiga. Laakiin war la yaab leh ayaa maanta si weyn baraha bulshada ugu baahay, kaasi oo tilmaamaya in gebi ahaanba loo diiday fiisaha dalkugalka, sidoo kalena laga soo celiyey madaarada mid ka mid ah magaalooyinka Maraykanka. Halkaasi wejigabax badan ayaa uu kala kulmay mas-uulka ugu sarreeya xisbiga Kaah, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhankiisa ku jiray ololo dhowaangal u noqon kara xisbigiisa, isagoo u muujiyey taageero mugyo miisaan leh in uu u sameeyo dhammaan xisbigiisa oo ay dabcan mas-uuliyiintana qayb ka yihiin. Inta badan qaaradda Yurub ayaa uu maray, sidoo kalena waxaa kulamo la qaatay jaaliyadda Somaliland. Haddaba mas-uul u hadlay xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay, si rasmi u xaqiijiyey inay jirto warkaasi, isagoo baahiyey in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay wax ka qabato arrimaha la xidhiidha dhanka e-fiisaha, oo uu dabcan mas-uulka xisbigaasi ugu sarreeyay Maxamuud Xaashi uu isagu hore uga tiraabay in uu dirqi ku baxsaday, sidoo kalena uu af Soomaali ku meel maray arrimaha la xidhiidha dhankaas iyo weliba sidoo kale arrimaha hawada. Waa toddobaadkan gudihiisa ama sidoo kale bishan gudihiisa waa markii labaad ee siyaasigan uu la kulmaya arrimaha dhanka carqaladeynta dhanka safarka ah, isagoo hore u sheegay in riboodka Dubai uu kaga baxay arrimo la xidhiidha iskuday fara badan oo ay sameeyeen xubno kaaga dhawaa, islamarkaasna loo ogolaaday inuu dhankaas iyo boqortooyada Ingiriiska usii gudbo. Maxamuud Xaashi dabcan waxaa ku gudban islamarkaasina ku gadaaman eedeyn badan oo la xidhiidha arrimaha dhanka hawada Somaliland, waana shakhsiga ugu badan ee u eedeysan waxyaabo badan oo Somaliland ka dhacay oo ay ka mid yihiin musuq la sheegay inuu ka jiro garoonka ugu weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lacag dowladda Kuweyda ku tabarucday la sheegay inuu si gaar ah ugu takrifalay, islamarkaasi uu adeegsaday si shakhsi ah, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin meel uu si cad ugaga warramay xaaladda dhab ahaanshadeed ee mustaqbalka lacagtaasi halka ay ku dambeysay. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa hore ugu eedeysay isaga inuu qayb ka qaatay lunsi fara badan oo la xidhiidho hanti ay dowladdu leedahay. Sidoo kalena mashaariicda biyo ballaarinta Hargeysa ayaa madaxiisa saaran, ilaa iyo haddana waxa uu noqday shakhsiga ugu badan ee Somaliland xil iyo sidoo kale mansab siyaasadeed raba inuu ka qabto ee ay wajahayaan carqaladaha dhanka musuqa iyo sidoo kale ku-takrifalka awoodeed uu helay xilligii xukuumaddii Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Siilaayo. Taa beddelkeeda Maxamuud Xaashi hadda waxa uu tartamaya madaxweynaha Somaliland 2030-ka haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, taasi oo u muuqata inay jiraan boogo, dhaawac iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee musuqa oo dul hoganaya, mana jirto meel uu iskaga baryeelay. Waa siyaasiga Maxamuud Xaashi. Haddii daawade aan qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno, war weyn ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sheegaysaa oo la xidhiidho dhanka ictiraafka iyo weliba sidoo kale in uu jiro war fadxadeed oo ku aadan in xukuumadda Somaliland ay ugu dambeyn bisha 12aad heshay war rasmi ah ku aadan arrinta ictiraafka Somaliland. Haddaba xogahaasi ayaa waxay ka imanayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in dalal Afrikaan ah iyo weliba sidoo kale dalka gumeysta Israel ay jiraan xidhiir ballaaran oo kala dhexeeya Somaliland, islamarkaasna ay ku doonayaan inay Somaliland ku ictiraafaan.
Xukuumaddu waxayna leedahay bisha 12aad waxaanu keeni doonaa ictiraafkii. Sidoo kalena waxaa jiraba dadyo loo diray arrimaha dhanka casuumadda xafladaha dabaaldega. Taa beddelkeeda waxa ay xukuumaddu si toos ah ugu adkaysanaysaa in ay hubaan in bisha 12aad uu ictiraafkii imanayo. Haddaba rajadan waxay u muuqataa mid uu Cabdiraxmaan Ciro aada ugu kalsoon yahay. Tiraba dhowr goor waxa uu la kulmay dadyo waxgarad ah oo Somaliland ah oo ay ku jiraan culimada, aqoon-yahanka iyo shakhsiyaad kale oo mansab iyo maamuusba ku leh xukuumadda Somaliland iyo bulshada Somalilandba. Waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano eliidka, dhanka siyaasiyiinta, dhanka culimada, dhanka madax dhaqameedka. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in uu ictiraafku soo socdo. Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala og xaqiiqada iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay hubto. Xogayaha madaxweynaha Cabdiqaadir Idle ninka lagu magacaabo dhankiisa isaguna waxa uu dhowr goor baraha bulshada kusoo baayey, gaar ahaan Facebooka, war la yaab leh oo la xidhiidha arrinta ictiraafka, isagoo leh ictiraafkii kaabiga ayaa uu soo saaran yahay ee reer Somaliland maxaad u diyaarsateen? Inta badan shacabka Somaliland xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dhammaantood waxay ka hayeen arrinta la xidhiidha in uu ictiraafku jiro oo ay doonayaan oo ay ku howlan yihiin, laakiinse aanu jirin cid rasmi ah oo u ballanqaaday helitaanka ictiraaf caalami ah. Somaliland dabcan marxalado kala duwan iyo sidoo kale rajooyin kala duwan iyo sidoo kale hami kala duwan ayaa ay u martay xaaladda ictiraaf raadinta, iyadoo ah baahida ugu badan ee shacabka Somaliland qabaan tan iyo markii ay la soo noqdeen xorriyaddii ay sida fudud iskaga lumiyeen iyaga oo xajibadii Soomaali weyn aaminsanaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda haddaba weji cusub la soo baxday, laakiin shacabku waa eegayaan, waa ka horsugayaan. Dhowaanna waxaa la filayaa in hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno madax dhaqameed ah oo beesha Samaroon Siciid ka socda, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale waxgarad kale oo reer Somaliland ah u tacabiraan dhanka iyo dalka Maraykanka, halkaasi oo ay ka qabanqaabinayaan qorshayaal ka dhan ah arrinta ictiraafka Somaliland oo ay rabaan in dowladda Maraykanka ay dabcan si weyn uga dhaadhiciyaan. Haddaba dadka inta badan siyaasadda abla ableeye ee ku xeel dheer waxay sheegayeen inay jiraan dana siyaasadeed waaweyn oo Somaliland waqti xaadirkan soo gala, islamarkaasna danta dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qeybo kamid ah wadamada bariga dhexe ee Khaliijku ay si gaaraa dantooda uga dhex arkeen inay Somaliland la macaamilaan, islamarkaasina ay helaan in ay si waafi ah ula dhaqmaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey loolan iyo sidoo kale kaambiino kala duwan iyo ruglo ord tirabeel ah ayaa dabcan ku dhex marayay aqalka cad xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland, kuwaasi u muuqday labada dhinacba ay si weyn ay guntiga dhiisha iskugu dhigan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inay wakhti badan gelisay, sidoo kalena ay juhdi badan ku bixisay, taa beddelkeedana ilaa iyo hadda ay ku nooshahay rajo waafi ah oo ay ka qabto arrimaha ictiraafka. Cabdiraxmaan Cirona tiraba dhowr goor oo uu madalo kala duwan ka hadlay waxa uu si waafi ah oo kalsooni ku dheehan tahay u daafuray ama sidoo kale u hilaadiyey inuu jiro war la xidhiidho ictiraafka Somaliland oo ku aadan bisha 12aad ee hadda ay naga xigaan maalmaha kooban.